Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Ugu dambeyn presale-ka oo Momentum maanta ayuu bilowday. Daraad waxawaaye muuqaal aydan kaga soo sameeyey oo ah sida airdropka loogu qeyb qaato, muuqaal hore ugu sameeyaa jiro. Sidoo kalena sida KYC loo maro Boldpadka iyo sidoo kalena sida subscribe loo dhaho, muuqaalkiisna waxawaaye hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Maanta waxaa furmaday presale-ka oo ah platform yaniti Boldpad, oo ah meel oo launchpad oo coinanka lagu soo launch gareeyo. Sidoo kalena waxaa midkaniti waa community offering waaye, dadka communityga ah ayaa loogu talagalay. Dadkaasi ayaa airdropkaniti ka qayb qaadan karo. Basically haddii airdropka oo markii aan soo dhigay hadaa ka qayb qaadata, activity aad sameysay ama volume aad sameysay ama lacag meesha ku xirtay, waxa qualified ayaa u noqonaysaa. Sale-kanitin wuxuu soconaa 24 saacadood, kadibna waxawaaye wuu dhammaanaa. Lacagaha oo aad deposit gareyn kartid oo coina aad ku iibsan kartid waxa waaye saddexdanit coinan, sida BNB iyo sidoo kalena Sui iyo USD1 oo blockchainka BNB ama BEP20 ah. Saddexdan coinan ayaa ugu qeyb qaadan kartaa. So Sui waa blockchain Sui inuu ahaado, BNB na waa blockchainka BNB, USD1 waxa waaye blockchainka oo BNB. Keliya waxaa 24 saac ayuu soconaa. Already haddaa soo dhigan waxaa already waxa waaye 7 saacadood kasoo wareegto, beritan waxa waaye wuu dhammaan doonaa. Marka 24 saac gudihiis waaye, dad badan ayaa ka qeyb qaadan karo. Sidoo kalena waxa waaye platformiga heavy traffic ayaa jiray oo ah culeys badan, dad badan ayaa rabay inay ka qayb qaataan. Kadibna waxaa shutdown ayuu noqday, waxa waaye waa uu xamili waaye. Kadib mar kale ayay hagaajiyeen, backup lagu sameeyey, isla marka waxa waaye waa hawada ayuu soo galay. Sidoo kalena AMA ayay ka qabteen, su-aalooyin oo la weydiinayay. Dad badan waxa waaye way ka xanaagsanayeen, eligible ma ahayn oo nasiib uma yeeshanin in oo ay ka qayb qaataan presale-kaniti. Sidoo kalena 60 daqiiqo gudihiisi over subscribed ayuu noqday 200%. So targetka la rabay wuu dhaafay, dadka ayaa badan, demand badan ayaa jiro. Sidoo kale waxaa waaye 5 sac kahor way soo dhigeen, 410% ayaa la marooyaa oo afar jibaar jeer ayay dadka ay dalbanayaan marabaan in ay iibsadaan. Marka demand badan ayaa jiro. Sidoo kale dad badan hoos ayay kusoo qorayiin oo maadaama aysan qualified ay u noqonin, sida dadkanit camal only influencer eligible. Dadkanit wuxuu dhahay 300,000 oo dollar staking gareeyey, waxa waaye aniga liima ogolaanin in aan ka qayb qaato. Sidoo kale dad badan ayaa loo diiday, dad qaarkoodna waxa waaye nasiib ay u yeeshteen oo waa la siiyey. Qofkanit camal cybel camal uu ahaa, dhowr wallet uu qayb qaatay, kulli waxa waaye waa loo ogolaaday, kan waa loo ogolaaday, dad qaarkoodna waxa waaye waa loo diiday. Marka platform hadda live waaye, ilaa hadda waxa waaye waa laga qeyb qaadan karaa dadkii oo kasoo shaqeynayay. Waa hagaag. Haddaad tagno website-ka, website midkan waaye, linkiisna hoosaa soo dhigi doonaa. Waxaa ku dhufanaysaa meeshaan qoran tahay crypto wallet, kadib waxaa ka dooranaysaa walletkaaga. An waxaa ku xirtay Sui, Sui ayaa ka dooranaa. Kadib login with Sui ayaa dhahaa, kadib Slush ayaa dooranaa walletka oo Sui. Kadib waxaa halkaaniti passwordkayga ayaa gelinaa. Kadib waxaa waaye approve ayaa dhahaa. Approve markaa dhaho kadib waxaa signature samee ayay dhahayaan, oo ah in aan saxiixo walletkayga oo transactionkaniti aan ogolaado. So ku dhufnaa meesha, saas ku ogolaaday. Hadda marka waxay weydiinayaan Google Authenticatorkayga oo ah password oo lix number ah isbedelayo. Hadda waxa waaye nambarooyinkaasiti ayaa gelinaa. So numberkaasiti ayaa hadda qoraa. Okay, login complete ayaa dhahaa. Kadib waxa waaye welcome ayay dheheen oo sidaaseed ayaa websiteka kusoo galay. Kadibna waxa waaye waxaa tagayna meesha ku qoran tahay invest. Invest markaa ku dhufano, waxaa arkaysaa marka projectyaasha oo halkaniti oo hadda kahor lasoo geliyey, kuwa dhammaaday iyo sidoo kale waxa waaye kuwa oo hadda live ah. Hadda waxaa aragnaa projectyaniti ongoing ayaa ku qoran, macnaheed ay tahay weli wuu socdaa. Already waxa oversubscribed wuxuu noqday 922%, macnaheed ay tahay sagaal jeer, almost 10 jeer ayay dadka demand badan ama baahi badan ay u qabaan in ay iibsadaan. Targetka wuxuu ahaa in 4,500,000 oo dollar la iibsado. Hadda waxaa 41 milyan oo dollar ayuu maroyaa. Marka projectiga ayaa ku dhufanaysaa project details. Haddii oo lagu ogolaado, ana soo jeeda waxa waaye waa lii ogolaaday, hadda eligible ay u qornaay. Sidoo kale waxa waaye already lacag ayaa ku shubay oo macnaheed tahay waxaa lii ogolaa $50 ugu yaraan Ugu badnaan waxa waaye $3,000 ah iyo $1,000 oo extra contribution ah. Sidoo kale waxa waaye waa ku shubta, waa ka qayb qaatay, waxay u ogolaadeen ilaa iyo $3,000 ah. 3,000 oo uga qayb qaatay, ka badan arag, laakiin waa lii diiday. Waxaa la dhahay keliya intaas ayaa lagu ogol yahay. Hadda waxa marka wuxuu marooyaa contributing, dadku ay ka qayb qaadanayaan. Daraad waxaa subscription ayaa dhahnay, dadkay kala soocayeen dadka botka ah, dadka oo sybilska ah, kuwaaseti KYC ga waxaas. Marka dadka ayaa lakala soocay, review ayaa lagu sameeyey. Maantana waxay bilaabeen marka in live ay ka dhigaan oo dadka ay ka qayb qaadanayaan. Kadibna waxa waaye waa la xiraa 24 saac kadib. Kadib waxa settlement ayaa la sameynaa. Settlement markii la sameeyo, qof waxbaa loo qoondeynaa. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad $3,000 ugu qayb qaadatay, $500 ama 200 ama $1,000 ama gebigiisaba in lagu ogolaado. So settlementiga waa kadib. Haddii oo lagu ogolaado, tusaale ahaan $500 camal ah, $2,500 refund ayaa lagu sameynaa oo dib ayaa lagugu soo celinaa. Kadib waxaa waaye coinankaaga claim ayaa dhihi kartaa oo waad qaadan kartaa. Kadib waxaa u dhamaanaa exchange, waxaa lasoo gelinaa markii claim garaysid. Kadib waxaa saasid ayaa ugu qayb qaadatay. Marka coinankan waxaa coinit ayaa looga qayb qaadanayay. Haddana waxa waaye marka oo eligible ay ku qoranta calaamad cagaar ah. Kadib hoos waxa waaye contribute camal ayaa ku dhufanaysaa, meel cagaar ah kugu soo baxayo. Kadib waxaa waaye lacagta ayaa kusoo shubanaysaa. Lacagtan haddii mar aad kusoo shubto, dhow withdraw ma dhihi kartid ilaa ay claim aad dhahdid. Haddii lagu ogolaadana oo aad ka qayb qaadatid, tusaalahaan ani camal hadda, haddii oo tusaalahaan $100 ama laba ama 500 ama $1,000 ama kun waxay noqotaba ay i ogolaadaan, 3% dhibac wax la jira camal waxaa laga qaadanaa, fee ahaan ayay iga qaadanayaan. Marka taasna way jirtaa, fee yar ayaa laga qaadaa haddii oo aa ku guuleystid waaye. Sidoo kale waxaa hoosna way ku sheegayaan qoraaladan. Waa kana KYC periodka, intan waxaa waaye subscription periodka 22da ilaa iyo waxaa 25ta. Kadib waxaa waaye contribution waa kana 27da waaye, wuxuu soconaa hal maalmood. 28 waxaa kadib uu dhammaanaa. Kadib waxaa tirar tirar ayuu kala leeyahay. Markuu ay kasoo dhamaadaan tirarkaniti, kadib waxaa waaye allocationka dadka ayaa la siinaa. Kadib waxaa waaye waa lasoo launch gareynaa. So settlementiga iyo reviewga waxa waaye 31da October waaye ya review ayaa lagu sameynaa. Kadib waxa waaye dadka 100% coinankood waa la siin doonaa. Marka platformiganiti waxaa laga yaabaa feega inay kaa qaadaan 3.5% waaye. Markii coinkaaga aad claim aad dheysid, feegaas ay ka qaadayaan. Marka projectisaas ay u dhacaa. Dadkii oo ka qayb qaatay, fiiriya nasiibkiini, haddiina la ogolaaday iyo haddii kale. Kan waxa uu guuleysanaa at least 2x, 3x, 5x iyo wuu sameyn karaa, very easy waaye. So yeah, waa meel oo macquul ah oo return fiican uu ku samey karo. Marka muuqaalada dhan, muuqaaladuna waa idin soo sameeyey. I hope inaad ka faa'iidaysateen oo aad ka qayb qaadateen. Linkyadiisna hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.